Ma og tahay in markii ugu dhoweyd ee ay Soomaaliya soo ceshan lahayd dhulkeeda Soomaali Galbeed ee dowladda Itoobiya haysato ay ahayd dagaalkii 1977-kii, dagaalkaas oo ahaa midkii ugu qaraaraa, islamarkaana Itoobiya laga baabi'iyo ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah. Nasiib xumo, dowladda Itoobiya ayaa u qaylo dhaansatay dowladihii ay ka mid ahaayeen Kuuba, Ruushka, Bariga Yurub iyo waddanka Liibiya. Halkaas dib aad u ballaaran ayaa ka soo gaaray halyeeyadii Soomaaliyeed. Magaalooyinkii ay ka soo dhacsadeen halyeeyadii Soomaaliyeed, nasiib xumo, waxaa dib ula noqday cadowgii Itoobiyaanka ahaa. Magaalooyinkii u gacan galay Soomaaliya laakiin dib looga qabsaday waxaa ka mid ahaa Jigjiga, Harar, Dhagax Buur, Shilaabo, Goday, Qabridahare, Galaadi, Gaashaamo, Qoraxay, Awaare, Qalaafo iyo tuulooyin aad u fara badan. Mase ma og tahay in gumaystaha Itoobiya oo u bixiyey dhulka Soomaali Galbeed Ogaadeenya, isagoo ula jeeday siyaasad ama khiyaamo si uu isugu diro qabiilada Soomaaliyeed ee meeshaas wada degan, oo uu dhulkii la wada lahaa ugu nisbeeyo ama ugu magac daro hal qabiil si ay ula dagaalamaan qabiilkaas?